Galmudugna waxaa laga helay laba qof oo zaa'ida.
Ururada saxaafadda madaxa bannaan oo ka cabanaya culeysyo uga imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Baarlamaanka Jubbaland oo mar kale maanta muddo korin u sameeyey Axmed Madoobe muddada uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo maanta su-aal laga weydiiyey habka maamulkaas uu la dagaalamayo COVID-19. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Jamaame.
Goobahaasna waxaa ka mid ah magaalada Koban, meesha la yidhahdo waxaa weeye Araare, iyo waxaa weeyaan wixii ma garanaysaa eriyadaas oo dhana, annagoo mar walba taargad garaynayna madaxdooda, saraakiishooda, ciidankooda, inta la shaqaysa ee muxuu haddii Ilaahay yidhahda sirdoonnimo kula shaqaysa.
Ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu aasayay miino. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'il oo si ku meel gaara shaqaalaha Falastiin ugu ogolaatay inay ka shaqeysaan dhulka ay maamusho.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeen Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha shanaad ee May sanadka 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad maqasheen oo dhammaystiran. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in 24 sac gudahood dalka laga helay 51 kiis oo coronavirusa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa shirkii jaraa'id ay ku qabatay Muqdisho galabta waxa ay sheegtay in 51 qof cudurkan corona laga helay. Warbixinta waxay muujinaysaa in weli Muqdisho ay hogaaminayso cudurka COVID-19 dadka uu soo ridanayo. Wasiir Fawsiya waxay ku celcelisay inay muhiim tahay feejignaan badan oo la sameeyo si looga hortago caabuqa corona. Haddaan eegno dadka laga helay cudurkan iyo meelaha ay kala joogaan ama sida ay kala yihiin, 51 qof ayaa la helay oo xaalad cusuba. Banaadir waxaa laga helay 37 qofood, Puntland 12 qof, halka Galmudug laga helay laba qof oo kale. Waxaa lab ka ah 32, dhadigu waa 19. Waxaa ka bogsaday cudurkan 10 qof oo cusub, halka u dhintay cudurkan hal qof. Sidoo kale tirada guud ee cudurkan ayaa waxay noqonaysaa guud ahaan dalka 722 qofood oo laga helay coronavirus, iyadoo bogsashada guudna ay tahay 44 qofood, halka dhimashada guudna ay tahay 32 qof, sida ay ku dhawaaqayso Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii kusoo kordhay, xaaladaha kusoo kordhay COVID-19 waddankeena. 24kii saaca ugu dambeysay xaaladaha cusub ee soo kordhay waxaa waaye 51. Waxaa rag ah 32, waxaa dhadig ah haween ah 19. Haddaan fiirino da'da dadka laga helay meelaha ay kala joogaan, horta Banaadir waxaa jooga 37, Puntland waxaa jooga 12, Galmudugna waxaa laga helay laba qof oo zaa'ida. Dadka laga helay da'dooda haddaan fiirino, marka laga bilaabo 20 ilaa iyo 20, da'dooda boqolkiiba waxay yihiin 5. 20 ilaa iyo 39 sano da'dooda dadka ugu dhexeysa boqolkiiba waxaa laga helay 49. 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 21. 60 sano iyo intii ka koreysa waxaa waaye 26%. Tirada guud ee dadka laga helay xaaladda waddankao dhan waxay gaaraysaa 722. Dhimashada waxaa ku soo kordhay hal qof, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 32. Waxaa ka bogsatay 10 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 44. Aan ku dadaalno nadaafadda, aan ku dadaalno inaan kala dheeraano, aan ku dadaalno inaanan maaragtay meelaha ciriiriga iyo buuqa aan galno, aan ku dadaalno inaan ilaalino guud ahaan xakameyno cudurka.
Fawziya Abikar Nuur ayay taasi ahayd, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, oo ka hadleysay xaaladaha kiisas coronavirus oo hadda dalkan si aada ugu sii baahaya. Ururada saxaafadda madaxa bannaan ayaa ka cabanaya culeys uga imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ururada saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa ka cabanaya culays kaga imaanaya xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku aadan handadaada, weerarada iyo cagajugleynta ka dhanka ah Wariyaashii warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Xilli sidoo kale maanta Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 3da Mey oo ku aadan maalinta saxaafadda adduunka, waxaana lagu soo bandhigay Meydii 2019-kii ilaa Meydii 2020 dhibaatooyinka la kulman wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaana warbixintan inooga diyaariyey wariyaheenna Yaxye Maxamuud Maxamed.
Xilli adagaa lagu jiraa, warbaahinta Soomaaliyana waxaa hoos u dhacay hab xorriyatul qowlkii.
Dhaxasha dawladda waxa ka daadiya ee ka ilaaliya ee dawladda soofeeya waa warbaahinta.
Waa maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda. Wariyaasha ayaa maanta u dabaaldegaya, dhammaantoodse waxay cabasho ka muujinayaan dowladda. Suxufiyiinta ayaa ka cabanaya baahinta wararka aan loo ogolayn, xarig joogto ah iyo dhibaatooyin kale oo ay qayb ka tahay handadaad loo geysto. Sanad weliba Soomaaliya ayaa laga wariyaa tacadiyo waaweyn oo suxufiyiinta loo geysto. Ururka suxufiyiinta caalamka RSF ayaa warbixin sanadeedkooda dhowaan waxay ku sheegeen in Soomaaliya ay kaalinta 163aad ka gashay qiimeyntaas, waxayna weli ka mid tahay dalalka ugu khatarta badan caalamka ee lagu dhibaateeyo suxufiyiinta. Farxaan Maxamed Xuseen waa wardoono Muqdisho ka howlgala. Tiro dhowr jeer ah ayaa loo xiray tebinta sheeko wareed, balse waxaa sabab u ah xarigiisa mas-uuliyiinta dowladda oo aan ku qanacsanayn tebinta wararka.
Horta ciidamada booliiska ma ogola marka ay meel wax ka dhacaan in dadka ay gaaraan oo wariyaasha ay duubaan, ma ogola. Wariyihii markaasi goobta lagu arkana wuxuu halis ugu jiraa in la xiro, sida dhacdayba banaanbax markuu hadda dhaca kale, wariyaasha markay aadaan, wariyaha ugu horreeya taga wuxuu noqonaa mid kala xira oo ciidamada ay xiraan, sababtoo ah ciidamada marnabo ma ogola in ay waxyaabihii ay markaasi ay sameeyaan iyo wixii magaalada ka dhacba in wariyaasha ay baahiyaan oo dadkii ay ogaadaan. Tusaale, hadda markay habeenkii la xiraayay, ciidamada booliiska waxay rasaaseeyeen dad shacab ah, laba qof oo shacaba meesha ku dhimitay. Anigii markay arkeen ciidamadii inaan wariye ahan u sheegay, isla markiiba way xireen, sababtoo ah waxay diidanayeen inaan xogtaasi meesha ka dhacday aan baahiyo, sida wax u dhaceen aan baahiyo, intaasoo dhan ay diidiyeen. Marka waxaana khasabtay in dadkii markii dambe ay banaanbaxaan oo dhibkii ay geystaan uu sii noqdo mid sii weyn marka.
Keliya Muqdisho kama dhacaan kiisaska la xidhiidha xarigga iyo jirdilka loo geysto wariyaasha, balse Soomaaliya oo dhan waa ay ka dhacaan oo maamul goboleedyada ayaa laga wariyaa. Kani waa Cabdishakuur Shaashaa. 6 bilood ka hor waxa uu ka shaqaynayay magaalada Jowhar, maantase waxa uu ku shaqaynayaa Muqdisho. Waxa uu tabiyey xilligaas sheeko xiriir la yeelanaysa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, balse Cabdishakuur intaas kadib xaruntii uu ka howlgeli jiray ayaa laga xiray kadib tabinta sheekadaas.
2019-kii bartamaheedii ayaan sameeyey warbixin aan uga hadlayo dad dhibanayaal ah oo beer ku taala madaxtooyada dhinaceeda oo hadda AMISOM ay degan yihiin iska lahaa. Beertaasi ogaalkay dadka lahaa iyo madaxweynaha waxay ku ballameen inay kala iibsadaan. Muddo 2 sano ah ayay dacwaddu socotay. Lacagtii beertana iyagoo aan la siin ayay maalin maalmaha ka mida u yeereen warbaahinta oo aan aniga ka mid ahaa. Warkii ayaan sameeyey. Kadib markii aan warkii sameeyey, habeenkii la daawadayna madaxweynaha iyo staafkiisa iyo eheladiisa oo idil, dad badan adigu 20 ku dhow ayaa isoo wacay, iyagoo igu hanjabaya in yacni ay tallaaba iga qaadayaan.
Fikirkii uu dareemayay markii uu warbixintaas diyaarinayay Shaashaha ma aysan ahayn in laga saari doono magaaladiisii, qoyskiisiina uu ka dhex bixi doono.
Waryuhu mar walba marka uu war tabiyo, warka uu tabiyo marka uu diyaarinayo, isaga uu og yahay cidda uu warbixintaasi ay ka hadlayso waxa uga iman karayo. Laakiin anigu ma filaynin madaxda Hirshabeelle in ilaa in heer aniga naftayda ay halis geliyaan, magaaladii aan joogay ay yacni iga soo saaraan, carruurtayda iyo xaasaskayga inaan la kulmay iga hor istaagay i gaarsiinayaan uma malaynay. Laakiin waxaan u malaynayay in ugu yaraan dadkii beerta laga dhibanayaasha ahaa, sida ii sheegeen, ugu yaraan in laga jawaabi doono baahidooda, ama xitaa aniga ii yeeri doonaan, ay dhihi doonaan warkan ay dadka nagu eedeynayaan yacni sidan ma aha.
Tan iyo bartamihii Abriil 2020 oo keliya ayay mas-uuliyiinta si aan kala socleen u xidheen saddex weriye. Waxay ku eedeeyeen laba dembi oo kala duwan, waxaana ay ka mamnuuceen xarun raadiyo maxalli ah inay wax ku baahiso lahjadeeda maxalliga, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay Human Rights Watch. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gaara loogu eedeeyaa in xukuumadda ay la soo baxday tallaab ka duwan xukuumadihii hore sida ay wariyaasha ula dhaqmi jireen. Cabdalla Axmed Muumin, xogeyaha ururka suxufiyiinta SJS oo fikirkani qaba, ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyin aan horey loo arag ay xukuumaddani soo bandhigto.
Dowladaha Soomaaliya soo mara oo dhan waxay ahaayeen dowlado caburin iyo cadaadis ku haya suxufiyiinta Soomaaliya, laakiin dowladdan waxay la timid dhaqan cusub oo ka duwan dowladihii hore. Waa dowladda ugu dulqaadka yar marka ugu horreysa, oo saxaafadda caqabadaheeda iyo wararka ay sheegaysay, waxyaabaha ay baahinaysa aan u dulqaadan karin.
Marka labaad, waa dowladdii ugu horreysay ee cadaadis dhanka internetka saxaafadda saarta. Waa dowladdii ugu horreysay oo hanjabaado loo adeegsanaya internetka iyo telefoonno loo adeegsanaya ee saxaafadda ku soo rogta. Waa dowladdii ugu horreysay oo ay bataan kiisaska tacdiyada ay suxufiyiinta lagu hayo muddadii 3dii sane u dambeysay.
Xarigga, shaqo ka hor istaagidda, diidmada tibinta wararka qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay geystaan mas'uuliyiinta dowladda ee wariyaasha loo diido waxaa dheer in shirarka jaraa'idda ee mas'uuliyiinta haba u badnaadaan ee xafiisyada madaxtooyada iyo kan ra'iisul wasaaraha loo diido wardoonayaasha inay tagaan warkana ka soo tabiyaan. Taas beddelkeed waa loo soo diraa. Caqabadda ayaana tani ku noqotay wardoonayaasha caasimadani.
Wax walba oo diyaarsan loo soo diro, macnaheedu waxaa waa marka waxa diyaarsan marka lagu soo dirayo, waxaa guud ahaan laga soo jaray wax walba oo ahaan lahaa ama war kale aan ku noqon lahaa ama ahaan lahayd wax shacabka ay u baahan yihiin. Wixii oo dhan waa u diyaarsan yihiin. Fiiri muuqaalka sida uu u diyaarsan yahay, waxaa fiirisaa hadallada xitaa qudhoodu waxay yihiin. Marka waxaa meeshaas ku baaba'ayso shaqadii tififtiraha warbaahintii madaxa bannaaneed, shaqadii reporterka warkaas geli lahaa.
Wasaaradda warfaafinta tani waa ay iska beri yeeshaa. Marar badan ayay fagaaraha ka sheegtay inay tahay been abuur. Cabdulqaadir Maxamed Cade, agaasimaha warbaahinta gaarka ee wasaaradda warfaafinta, waxa uu sheegayaa in arrintani aysan jirin, balse waa xaqiiq warbaahintu ay wada arkayaan.
Madaxda khudbaday soo jeediday waa la soo diray khudbadii, ama ha dhamaystirato ama haf ha ahaato. Adiga waxaa leedahay, maadaama tahay warbaahinta kamid tahay, inaad doonatid oo sii raadido xaqiiqda jirto. Waxaa warbaahinta gaarka aad ay uga tartamaan inay maarata madaxda ay siday doonaha ula kulmaan inay soo helaan siday ay wax su'aalo u weydii lahaayeen. Waa la heli karaa, laakiin siga markaas laguu soo diray waxaas inay sax yihiin aa la aaminsan yahay sax ahaanteeda.
Human Rights Watch ayaa ugu baaqday dowladda federaalka inay joojiso xarigga iyo cagajuglaynta suxufiyiinta. Dhibaatooyinka wariyaasha ay cabashada ka muujiyaan waxaa ka mid ah su'aalo weydiinta. Mas'uuliyiinta dowladda oo ay ka biyo diidaan in su'aalo la weydiiyo markay shirka jaraa'id qabanayaan. Tani waxaa caqabad u arkay wardoonayaasha.
Waxaan dareennaa run ahaantii caqabado aad u xoogan marka annagoo waqti bixina, juhdina bixina, aan aadno goobta mas'uulku shirka jaraa'id ku qabanayo, la inoo diida haddana inaan su'aal weydino. Taas waa qayb ka mid ah caburinta ay la kulmaan saxaafaddu. Mararka qaarna in su'aalo markaad weydiiso mas'uulka lagugu sababeynaya ay tahay inay iska jiraan arrimo siyaasadeed, una baqayo danta danaha uu asiga kursiga ugu fadhiyo.
Ururada warbaahinta ayaa isku daya xakamaynta caqabadaha ku horgudban wariyaasha, dadaalkoodase ma yareeyaan, sida uu tilmaamayo Cabdalla Axmed Muumin.
Waxaan marka ugu horreysa ka qabanaa, waxaan diiwaan gelinaa caqabadahaas oo dhan ayaan diiwaan gelinaa marka ugu horreysa. Marka labaad, waxaan la wadaagnaa dadka ay qusayso, ay dowladda ka mid tahay iyo hay'adaha kale oo caalamiga, si wax looga qabto, u qareemisna loo sameeyo. Marka saddexaad, wariyaasha loo qabsado arrimo ku saabsan maxkamad iyo ku saabsan, waxaan ka caawinaa inaan qareennada sharciga la raadino, u qabanno, ka caawinno, difaacno.
Wariyaasha Muqdisho waxay ku howlgalaan magaalo si joogto ah wajahda khataro ka yimaada Al-Shabaab. Tani shacabka ayay kala siman yihiin, balse cagajuglayntii handadaada loo diido gudashada shaqooyinkooda waa mid taagan oo aan lala qabin. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Warka habeenee Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli dhegaysanaysaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, ayaa ku warbixiyey howlgalkan ciidamada ay sameeyeen, isagoo sheegay in ciidanku ay gaareen deegaano badan oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu sheegay taliyuhu in bartilmaameedkoodu uu yahay inay ugaarsadaan saraakiisha iyo madaxda sare ee ururka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo ay amarkooda bixiyeen madaxda sare ee dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada Soomaaliya guud ahaan waxaad arkaysaan sida ay ula dagaalamayaan nimanka cadowga. Waxaa weeyaan ciidamada halkan ku sugani waxay halkan waajibkaa saaran ee madaxda dalku ay bixiyeen bay gudanayaan. Runtii shaqadan socotana waxaa weeya laba weji bay leedahay. Wejiga koowaadi waxaa weeyaan in muxuu ahaaye aagaga muxuu ahaye ciidamadu ay difaaca kaga jiraan oo la xoojinayo, oo runtii waxaa weeye annagoo maaragtay ballanqaadkaanu horay muxuu ahaye u ballan qaadnay, annagoo muxuu ahaye fulinayna baanu waxaanu u diyaar garownay sidaanu muxuu ahaye goobaha maaragtay cadowga uu ka iman karo inaan xoojinno. Taasoo waxaa weeyaan saraakiisha iyo ciidamada dhammaan ay isla qaateen in waxaa weeyaan nimankaas ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya sidii looga hortegi lahaa.
Ayadoo oo fikirkoodu mar walba uu ku salaysan yahay wakhtiyada la cibaadaysanayo ee ummadda Soomaaliyeed ee ummadda islaamkuba ay muxuu cibaadaysanayaan inay muxuu dadka dhibaateeyaan. Midda labaadi waxa weeyaan, waxaa runtii waxa weeyaan ciidamadu ilaa wakhtigan howlgal bay ku jiraan. Howlgalkaas ciidamadu waxay ka wadaan goobaha muxuu ahay sida khaaskaa aanu ugu tuhunsannahay inay muxuu ahay ka imaan karaan. Saacaddan hadda aan idinla hadlayo ciidanku wuxuu ku maqan yahay waxa weeyaan muxuu ahay meelihii ma garanaysaa ee aanu muxuu kaga warhaynay nimanka cadowga. Goobahaasna waxaa ka mid ah magaalada Koban, meesha la yidhaahdo waxaa weeye Araare, iyo waxaa weeyaan wixii ma garanaysaa eriyadaas oo dhana, annagoo mar walba taargad garaynayna madaxdooda, saraakiishooda, ciidankooda, inta la shaqaysa ee muxuu haddii Ilaahay yidhahda sirdoonnimo kula shaqaysa, dhammaan taargad bay noo yihiin. Waxa weeyaan muxuu ahay cadowga bannaanka kaa jooga midka gudaha ku jiraa ka daran.
Waxa uu ahaa taliyaha ururka shanaad guutada 60aad ee Danab, Gaashaanleh Xasan Aadan Ciraaq, oo korbixinayo howlgallo ciidamadu ay ka wadaan deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu maanta su-aalo la weydiiyey oo ka jawaabaya habka maamulkaas uu la dagaalamayo COVID-19. Wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland ayaa Madaxweyne Biixi weydiiyey su-aalo dhowr ah oo la xiriira sida maamulkaas uu la dagaalamayo cudurka COVID-19 iyo guddiga qaabilsan cudurka oo maalmahan dhaliil xooggan loo jeedinayay. Mawliid Macalin Aadan ayaa eegaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ugu horreyn shaaciyey in isbeddel ku yimid xaaladda COVID-19 ee deegaanada maamulka Somaliland. Muuse Biixi waxa uu caddeeyey in xanuun ku gaaray heer loogu geeriyoodo gudaha Somaliland, filashaduna tahay in tiradu sii badato marka la dhammaystiro qalabka lagu baarayo COVID-19 ee deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dadaalka xukuumaddiisu wado oo uu miradhal noqon karo oo keliya marka shacabku u dhaganuglaadaan waanooyinka xukuumaddiisa, islamarkaana aan marnaba guul lagu gaari doonin xoog iyo muquunin, sida uu hadalka u dhigay.
Xaaladda dalkeenna maanta ku raagi maayo, maalin walba waxaa ka hadasha wasaaradda iyo arrimaha qoladan qaranka u qaabsan hawshan. Waxaanu haynaa dhimasho, waxaynu haynaa inuu baalkiina dhex galay. Waxay iminka dhakhtaradu ii sheegayeen haddii aad hesho qof uu cudurkaas saameeyey in ay tahay 50 kala qabeedoon. Haddaad qof hesho waa qaacido, 50 kalaad ii sareeyey eedoon. Dad cusuboo xoogana waynu helay. Haddii alla yidhaahdo ilaa 2 cisho gudahoodna waxaa shaqaynaya baalkii baaristii baalka lagu baaraya. Marka tiradaa la baarana waan hubaa inaynu tiro badan soo baxayso oo ah inuu cudurkii inagu dhex jiro. Waxaa kaloo dhakhtaradu inoo sheegeen cudurkani inuu yahay, inuu leeyahay markuu iminka kaa baxo inuu mawjado isdaba yaalla yahay sida badoo kale, oo mawjada hore markay kugu dhacdo haddana muddo ka bacdi inuu mawjad kale kugu soo socdo. Iminka mawjadanu ku jira waanu ka ladana, waana bilihii kululaa, laakiin marka qababaha la gaadho waxaa laga shakisan yahay ama sida loo bartay dabeecaddiisa cudurkan ay dhakhtaradu inoo sheegayaan inay mawjadii qabowgu imanayso. Oo markaa maxaa dhacaya? Duray yar influenza markuu dhaco waa la socdaa ikhtarta u diyaar garow way baahantay maskaxdeena. Waxaa la yidhaahdaa dowladdu wuxuun bay dardaaraysaa, miyaana wax qabanayn. Dowladdu waxay qabataa markuu dadku maqlayo wax loo sheego. Dowladdu ku toosin kari mayso hadduu dhakhtarkii ku yidhi waxa waad ku dhimanaysaa ka joog oo tidhi aan ku dhinto, see loo qabanaya? Yaa qaban karaya? Miyaanu la mid ahayn in naftaydan gubi maanta waan isdardarayaa idaa? Miyaanu la mid ahayn markuu dhakhtarkii iyo caalamku dhigay arrintaa waa khatarood ku dhimanaysaa ka joog ee la yidhaha ma yeelayo? Markaa dardaaran inaynu iswaanino oon maskaxda bedel mooye xoog iskuma muquunin karo. Dowlad kasta oo weyn oo xoog ku muquunisay oo lockdown gelisay oo intaasoo itaal lahayd oo guryaha lacag ugu qortay, qasab bay ku noqotay inay dadka dibadda loo soo saaro. Spain oo intaas ka dhimanaysaa waxay yidhahdeen dadka dibadda loo soo saaro. Maraykanka waa kasku haysta, waayo bini'aadmi lama Ilaahay baa lama xiri kara dee dadka ummad dhan lama xiray karo. Somaliland oo dhan dee lama xerada lama odhan karo, laakiin caqliga inaynu iskala fahmno wey. Markaa maanta ummadda waxaan kala hadlayaa waar dhakhtaradu waxayna yidhahdeen waa xaqa. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay fas'aluu ahla dhikr, waar waxaanad aqoon qofka yaqaana ka qaado diiday waxbaa ka dhegsan maayo hor dee ma soconayso. Waxaan maanta doonayaa in qodobkaa aanu isla qaadano, warbaahin, ciidan, sheekh, haajir, oo la fahmo inaanu khatar ku jiro caawa. Dowladaha sida wacan u maamulay ee dadkooduna yaryahay dhaqaalahooduna xoog ahaa, Jabuuti waa ka mid ah. Waxay maraysaa inay guryaha ku baadho tirada badan ee 1000 iyo dheeraad. Jabuuti iyadaa ugu dad yar Afrika, waa dowladaha ugu dad yar, 1000 iyo dheeraad bay soo identify ayaa xanuunsanaya. Waxay qabanaysaa qofka isagoo ku jira stagekii koowaad, bilowgii isagoo qaba ayay qabanaysaa, meel bay ku kala tilmaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu iska daafaco, waana tagu dhimasho yar ogaada, wuu iska daafacaya, uu baxaya. Kolkaa waxay baaraysaa qof walba inuu gaaro markuu initialka hadduu qofka ku dhex fakado uu sambadiisa gaaro dee waxba jiraan ma dafaaci karti, ila dawo looma haye. Inaguna Kale ayaa inagu waajib. Haddaba ma hayno qalabkeenu kaa uu ka yaryahay, dalkeenu ka ballaaran yahay, dhaqaalenu ka yari, laakiin haddaynu caqliga qaadano intaba waa sixi kara. Wixii taaga ee loo diyaar garoobayey ee caqliga dowladda waan isu wada geyn.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale culimo udiinka iyo dadka gacanta ku haya masaajida ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii loo xakameyn lahaa faafitaanka COVID-19. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland ayaa shaaciyey in xanuunka COVID-19 awgeed la joojiyey munaasabadihii la qaban jiray 18-ka Mey oo Somaliland ugu astaysan maalinka ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale iyo 26-da Juun oo ay ka xorowday gumaystihii.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa dib u furtay dhowr isgoys kadib heshiis ay la gashay maamulka Falastiin, waxaana tallaabadani u oggolaanaysaa kumanaan reer Falastiin ah oo ku sugan Daanta Galbeed inay helaan fursado shaqo oo ay ku tagaan ugana soo laabtaan dhulka Yuhuudda maamusho. Furitaanka oo ah 2 maalmood ayaa la rajeynayaa inuu socon doono ilaa Isniinta, waxaana la arki doonaa ilaa 4000 oo Falastiiniyiina, kuwaas oo u badan kuwa ka shaqeysa dhismaha iyo beeraha. Tallaabadan ayaa timid iyada oo la fududeynayo xanibaadda lagu xakameeyo faafidda coronavirus ee Israel oo ilaa iyo hadda laga diiwaangeliyey 16,185 kiis iyo 229 dhimasho ah. Dhanka maamulka uu madaxda ka yahay Falastiin, Maxamuud Cabbaas ayaa diiwaan geliyey 353 kiis oo corona, kuwaasoo in badan oo la rumaysan yahay in ay u shaqa tageen gudaha Israa'iil. Sida ku xusan heshiiska, shaqaalaha ayaa sii joogi doona gudaha Israa'iil ugu yaraan 3 toddobaad, ayay tiri Nida Ibrahima oo ka tirsan Aljaziira oo ka howlgasha Baytlaxama. Caadi ahaan shaqaaluhu waxay si maalinla ah u aadi jireen uga soo laaban jireen dhulka ay Israa'iil maamusho. Ha yeeshee hadda xaaladdu intaas waxaa iska beddelay inay gudaha Israa'iil sii joogi doonaan muddo asbuucyo ah, ayuu raaciyey hadalkiisa. Waa bishii lasoo dhaafay, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay joojiyeen shaqaalaha reer Falastiin sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Guud ahaan dhegeysta, waa nageynta warka habeenee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.